Qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka gobolka Togdheer ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Boorama, iyagoona baaq nabadeed u diray bulshada gobolka Awdal. Waxgaradka iyo salaadiinta gobolka Togdheer waxay bulshada ku baraarujiyeen midnimada, wadajirka iyo nabadda Jamhuuriyadda Somaliland ku soo nabad iyo caanamaashay.
Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, intaa dhaawacantayna Allah u boogadhayo, hadday shacabka yihiin iyo hadday ciidankii qarankaba yihiin. Waxaan leeyahay reer Boorame, ilmaadareeyaal, walaalayaal, idinku waxaa idin gobolkii nabadda iyo aasaaskii Somaliland nabaddeeda laga aasaasay. Waxaan leeyahay nabaddii idinku aasaastayna dhibada u dhigteen, maanta iyaanay dad shisheeye iyo cadow gacantiina soo gelin oo aanay waxa weeye nabaddeenna waxyeelin. Waxaan leeyahay nabadda ha laga shaqeeyo, odayaasha ha lala shaqeeyo, shacbi weynaha gobolka Selel iyo Awdalla waxaan leeyahay war arrinta madax dhaqameedka u hoggaansama. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa runtii go'aankii madaxweynuhu uu kama dambaystii qaatay oo inuu hawshaa joojiyey ahayd. Taana aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Nabadda ha lagu soo noqdo. Wax kastoo cabasho ah, sidii madaxweynuhu ballan qaaday, dee miiska wadahadlada ha la isugu yimaado oo waxa weeye wax walba wadahadla heshiiye. Waxaan leeyahay dhinac kastaba, hadday tahay beelaha Ciise iyo hadday tahay beelaha Samaroonba, waa in miiska wadahadlada la isugu yimaado. Taasaan soo jeedinaynaa, baaqaan nabadgelyaanu diraynaa. Waxaan kaloo aada u bogaadinaya cid kasta oo ka hadashay arrinta nabadgelyada, oo ay madaxweynayaashii hore ka mid yihiin, culimmadu ay ka mid tahay. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay nabadda ayna deeqda, nabadda aan ilaashano. Gobolku waa gobolkii nabadgelyadii xadaaradda dee Boorame oo lagu yaqaanay. Marka waxaan leeyahay war waxa idinku hadhisteen weeye Somaliland, Booramaa laga soo dhisay, iyadaa laga aasaasay. Waxaan leeyahay maanta nabadda inoo ilaaliya.
Waxaan ku baaqayaa nabadgelyo. Nabadgelyadu waa waxa aynu halkaa ku gaadhnay, cid walba ku dhaafnay. Nabadgelyadu waa nolosheenna rasmiga ah. Haddii aan nabadgelyo lahayn, lama cibaadaysanayo, horumar la samayn maayo, guryo la dhisan maayo, wax la baran maayo, Ilaahay saani loo caabudi maayo. Nin orod ku caabudo mooyaane, haddii nabadgelyo la waayo, sidaynu maanta Ilaahay ugu xidhanno, u caabudno, diinteenna u baranayno, ee u ilaashanayno dhaqankeenna iyo horumarinteeda, haddii nabadgelyada aan dhacdo la heli maayo. Sidaa aawadeed waxaan leenahay nabadgelyada aan ilaashano meel kasta ummadda reer Somaliland joogto. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland sida fiican ee turaalaha leh ee jacaylka iyo rabitaanka shacabkiisu ay ka dhex muuqato ee uu u dejiyey hawshii ka taagnayd Boorama, ugana go'aanka qaatay kadib markuu la tashaday golayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynihii saddexaad iyo madaxweynihii shanaad iyo inta xukuumadda ee ku xeeranba uu la tashaday. Go'aanka uu qaatay ee dhaxalgalka ah ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay madaxweyne, Ilaahay ha kuugu gargaaro nabadgelyada iyo horumarka iyo wanaagga aad Somaliland la doonayso.
Reer Awdal, reer Boorama waa gobolkii aqoonta, waa gobolkii buddiga u ahaa nabadda Somaliland, waa gobol Somaliland ay wax badan ku tuhmayso. Waxaan ugu baaqayaa, annagoo ku hadlaynaa afkii madax dhaqameedka gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, in nabaddu ay tahay shayga ugu muhiimsan ee dadka bini'aadanka ay ku nool yihiin. Haddii nabad la waayo, wax meeshaa jiraya ma jiro. Reer Awdal waxaanu leenahay aqoonta gobolka taalla Somaliland inteeda kalema taallo. Aqoontu inayna hagto, waxa xunna inaga kaxayso, wax wanaagsan inagu hagto ayaa wanaagsan. Nabadda inoo adkeeya. Waxaan leeyahay dhalinyarada, haweenka, bulshada inta kale u hoggaansama madax dhaqameedka, odayaashiina iyo xukuumaddaba. Nabadda waxa loo dhigaa ma jiro. Waanu idinla dareemaynaa wixii halkaa waxyeela ee ka dhacay. Waa mid dhammaanteenna soo gaadhay, ma aha mid Boorama qura ku kooban, waa mid Somaliland soo gaadhay. Waxaanu leenahay nabadda ayaan idinku garab taagannahay, nabadda ayaan idinla xoojinaynaa, nabaddaanaanu idinkala shaqaynaynaa.
Nabadda inoo ilaaliya, nabaddu qiimay leedahay, nabaddu waa wax aad u wanaagsan. Waxaan leeyahay dadka aragtidiinu ha fogaato. Madaxweynaha, dhammaan madax dhaqameedka, ciddii ka howlgashay nabadda sida ay u galeen, insha Allah waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay nabad inoogu dhammeeyo.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.